Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta leh, kusoo dhowaada kanaalka Zaki Media. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka Turkiga, kaasi oo aan kusoo qaadan doona maanta macluumaad iyo xogo muhiim ah kuna saabsan atriishada Turkigu dhalatay ee loo yaqaano Neslihan Atagül. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariya anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteno. Haddaba haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqanayso, fadlan kanaalka subscribe saar, sidoo kalena calaamada gambaleelka furo si warbixinadeenna aad degdeg ugu heshid. Sidoo kalena warbixinta like garey, hana iloobin inaad share garayso oo asxaabtaada la wadaagto. Mahadsanideen. Kadib markii ay isaga baxday seasonkii labaad ama juskii labaad ee taxanaha loo yaqaano Safirin Kizi, gabadhii safiirka, taasi oo ay Neslihan Atagül ay ka ahayd atriisho koowaad, ayaa waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta ku faafay hadalhaynta ku aadan atriishadan. Neslihan ayaana uga baxday taxanaha gabadhii safiirka sabab la xiriirta in xaaladeeda caafimaad ay liidatay, islamarkaana aysan sii wadi karin howlaha jiliinka, iyadoona dhanka caloosha xanuun ay ka qabto owgeed u joojisay sii wadista taxanahaas. Taxanaha gabadhii safiirka ay isaga baxday Neslihan Atagül ayaa waxa uu guul weyn ka gaaray gudaha Turkiga, sidoo kalena waxa uu guul weyn ka gaaray inta badan waddamada Carbeed, gaar ahaan seasonkii koowaad ama juskii koowaad ee taxanahan, iyadoona si weyn loola socday. Balse markii lasoo gaaray qaybtii labaad ama juskii labaad ee taxanaha ayaa waxaa dhacday in Neslihan ay xanuunsato. Xanuunkaas ayaana waxa uu keenay in ay sii wadi weyso howlihii jiliinka, islamarkaana ay shaqada sii wadi weyso. Sidaas awgeed ayayna u joojisay gebi ahaanba howshii ay taxanaha ka waday. Arrintaa ayaana waxa ay keentay in booskeedii lagu bedelo atriishada kale ee Turkiga u dhalatay misnacaanka ah ee loo yaqaano Tuuba. Tuuba ayaana booskii Neslihan Atagül buuxisay, inkastoo taxanaha sheekadiisa wax laga beddelay si doorka cusub ee Tuuba loo waafajiyo. Haddana waxaan marnaba la iloobi karin doorkii muhiimka lahaa ee ay ku lahayd Neslihan Atagül taxanahaas, iyadoona inuu guul gaaro kaalin lixaad leh ka qaadatay. Haddaba kadib kabixitaankii Neslihan ee taxanahaas ayaana waxa ay hadalhayn u noqotay saxaafadda iyo dhanka baraha bulshada. Inkastoo hadalhayntan aysan ahayn mid ku cusub atriishadan, islamarkaana ay hadalhayn weyn abuurtay markii ay la timid taxanihii weynaa ee Kara Sevda, kaasi oo ay la waday jilaaga Burak Özçivit. Haddana dhacdadii ugu dambeysay ayaa waxay keentay in ay la wareegto hadalhaynta saxaafadda iyo dhanka baraha bulshadaba. Maadaama ay Neslihan Atagül tahay atariisho weyn, islamarkaana ka mid ah atariishooyinka ugu waaweyn Turkiga, ayaan garowsanay in aan xogteeda ama macluumaad ku saabsan oo laga yaabay inaadan wax badan ka ogin aan halkan idinkugu soo bandhigno, islamarkaana aan idinla wadaagno. Haddaba halkan kaga bogo xogta Neslihan Atagül oo dhammaystiran. Neslihan Atagül ayaa waxa ay 20-kii Agoosto sanadkii 1992-dii ay ku dhalatay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Waa 29 jir atriishadan, balse bisha Agoosto ee sanadkan ayay 30 jir noqon doontaa. Neslihan asalkeeda ma ahayn Turki, maadaama aabbaheed uu yahay qolooyinka loo yaqaano Sherkisi, waana qolooyin dega waddamo fara badan oo Aasiya ku yaallo sida Shiishaan iyo Jedniya. Sidoo kalena waxay degaan dhankaas iyo Ruushka, halka Neslihan hooyadeedna ay ka soo jeedo islamarkaana uu asalkeeda u yahay Belaruus. Sidaa awgeed Neslihan Atagül asalkeeda ma ahayn Turkish dhalad ah. Neslihan Atagül markii ay waxbarashada iskuulka sare soo dhammaysay ayaa waxa ay iska diiwaangelisay kuliyadda fanka iyo jalliinka, islamarkaana halkaa ay kaga qalin jebisay, iyadoona jalliinka jaamacad usoo martay una soo dhigatay. Neslihan Atagül jiliinka waxa ay jecleed tan iyo markii ay yareed, waana sababta markii ay iskuul sare dhammaysay ay u gashay kuliyadda lagu barto dhanka jiliinka. Sidoo kalena iyadoo aad u yar ayay masraxyada iyo tiyaatarada ay ku soo bandhigi jirtay habjiliinkeeda. Balse markii ugu horreysay ay shaashadda ka soo muuqatay islamarkaana ay taxano saxiixatay waxay ahayd mid jirta da'da 16 sano jir ah, iyadoona kasoo muuqatay taxanaheedii ugu horreeyey oo loo yaqaano Jaceylkii Koowaad. Isla sanadkaas ayayna door muhiim ah waxa ay ka qaadatay taxanaha weyn islamarkaana caanka ah ee loo yaqaano Al Awraaq Al Mutasaaqida, kaasoona socday muddo 3 sano ah, wuxuuna gaaray taxanahan guul aad u weyn, asigoona shacbiyad aad u weyn gudaha Turkiga iyo daafaha caalamkaba ka kasbaday. Inkastoo doorkii ay Neslihan taxanahan ku lahayd uu ahaa mid aad u yar, Haddana waxa ay ku kasbatay islamarkaana ay ku heshay habjiliinkeedii taxanahan abaalmarinta jilayaasha soo kabcaya islamarkaana soo korayo midooda ugu fiican dhanka atriishada ugu wanaagsan ee soo koraysa. Sanadkii 2013-dii ilaa iyo sanadkii 2014-tii muddadii u dhexaysay, Neslihan Atagül ayaa waxa ay la timid taxanaha loo yaqaano Faatix Xarbiya. Taxanahan ayaana waxa ay isla wadeen ninka haatan iyada qaba ee loo yaqaano Kadir Doğulu. Wuxuu ahaa taxano jeceyl islamarkaana guul muhiim ah u gaaray Neslihan. Sidoo kalena taxanahan waxa ay isku barteen Qaadir Doglo, iyagoona muddadii ay taxanahan wada jiriyeen isjeclaadeen. Kadibna markii uu taxanaha u dhammaaday 2 sano kadib ayay isguursadeen. Ilaa iyo haatanna waa ay isqabaan oo waa isku dhaxaan. Neslihan Atagül markii uu magaceeda cirka galay islamarkaana atriisha buuxda oo caan ah ay noqotay, waxa uu ahaa markii ay keentay taxanihii loo yaqaano Kara Sevda ama Xubul Acmaa, sidoo kalena af Soomaali lagu yidhaahdo Jecel Indha Malahan. Taxanahan oo uu la waday jilaaga caanka ah ee Burak Özçivit ayaana guul weyn u gaaray. Gudaha Turkiga ayuu ka guulaystay, sidoo kalena daafaha caalamka ayuu ka guulaystay, gaar ahaan wadamada Carabta iyo Yurub. Doorkii Neslihan ay taxanahaas ku matashay ayayna waxay ugu tartantay abaalmarino fara badan. Shacbiyad weyn ayayna gudaha Turkiga iyo daafaha caalamkana ku yeelatay. Magaceeda ayaana meel sare gaaray kadib markii ay taxanahaas keentay. Taxanaha Kara Sevda oo socday sanadihii u dhexeeyey 2015-tii, 2016-dii ilaa iyo 2017-dii ayaa waxa uu ka koobnaa laba season. Markii uu dhammaaday islamarkaana Neslihan u guulaystay ayaa waxa ay la timid haddana taxano kale oo loo yaqaano Xatal Mamaad. Balse taxanahan dambe ee Kara Sevda ka dambeeyey ma uusan guulaysan, islamarkaana guushii laga filayay ma uusan gaarin. Sanadkii 2020-kii ayay waxay saxiixatay taxanaha ugu dambeeyey ee ay kasoo muuqatay, kaasoo ah Gabadhii Safiirka, iyadoona atriisha kuwaad ka ahayd. Wuxuuna taxanahan socday ilaa iyo sanadkan 2021-da oo haatan ku jirno. Balse xilli taxanaha uu marayo meel xasaasi ah islamarkaana juskiisa labaad lagu jiro ayaa waxay dareentay Neslihan daal aad u fara badan. Xilli walba oo ay jiliinka u aado islamarkaana wax jil istiraahdana in badan ayay daalaysay. Kadib baaritaana ay ismartay islamarkaana isku samaysay, waxa ay ku ogaaday inay ka jiran tahay dhanka caloosha, gaar ahaan dhanka mindhicirada. Sidaas awgeeda taxanihii ayay iska joojisay oo howshiisii wadistiisa ayay gebi ahaanba joojisay, waxayna go'aansatay in ay xaaladeeda caafimaad ku dadaasho, inta ay kasoo caafimaadaysana aysan wax taxano dambe kasoo muuqan. Neslihan ayaana muddadii ay fanka ku jirtay waxa ay ku guulaysatay abaalmarino fara badan, waxaana ka mid ah abaalmarinadaas abaalmarinta loo yaqaano Balbaarista Dahabka, taasi oo ay ku qaadatay doorkii ay ku matashay taxanaha Kara Sevda, iyadoona ku guulaysatay atriishada ugu wanaagsan sanadkaas. Sidoo kale Neslihan Atagül atriisha keliya ma ahin ee waa gabar fashionista model ah oo dharka iyo shoppingka iyo waxyaabaha la isku qurxiyay xayeysiisa. Waxaana Neslihan aaggaas ka soo gala dakhli aad iyo aad u fara badan. Waxyaabaha lagu xusi karo Neslihan waxaa ka mid ah in aysan la mid ahayn atriishooyinka kale ee Turkiga ama kuwa caalamka, islamarkaana aysan wax qaliin ah ama isqurxin aysan isku samaynin. Inta badan atriishooyinka waxay maraan qaliino ay isku qurxinayaan si ay muuqaal soo jiidasho leh u yeeshaan, balse Neslihan Atagül weligeed ma aysan marin wax qaliin isqurxin ah. Quruxda ay leedahayna waa mid dabiici ah oo ay u dhalatay. Neslihan Atagül waa atriisha aad iyo aad u jecel dhanka jimicsiga iyo tamaariinka, waxayna maalin walba saacad ka mida wakhtigeeda ay ku bixisaa sidii ay jimicsi iyo tamaariin u samayn lahayd, iyadoona howlaha jirdhiska ka qayb qaadata. Haddaba daawadaheena qiimaha iyo sharafta lahow, adiga weli ma daabatay taxanayaasha atriishada Neslihan Atagül? Haddii aad daawatay, taxanahee ayaad ugu xiisaysaa? Sidoo kalena sidee ayaad u aragtaa qaabjiliinka atriishadan? Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah saaxiibkiin Cabdiraxmaan Xasan Anteeno. Haddaba tan iyo intaan barnaamij kale kaga kulmi doono, nabadgelyo.